Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Waa kalkeenni iyo kulankeeni qiimaha badnaa iyo kitaabkeeni barakaysnaa ee Almadkhal ilaa Cilmi Faraa'id. Kalkan iyo kulankan waxaynu kaga warrami doonaa Ilaahay idamkiisa baabka loo yaqaano baabu rad. Intaanan baabka radka gelin, tasxiixii iyo warkaynu ku soo jirnay ayaa waxaan aada iyo aada dalabada iyo xerta ugu nasteexaynayaa inay aada iyo aada ciwaanka u diyaariyaan, wayo qaaliban dhaxlayaasha hadda la inoo keeni doono ee la odhan doono aw hebelow qaybi, waxaa dhici doonta oo weliba badan dhaxlayaasha iyo sihaanta ay helaan inay isku qeybsami weydo. Marka waxay kaaga baahan tahay dee dawo inaad daweyso. Haddaba hal faa'iide ayaan kaga baxayaa inaad kitaabada ku aragtaa waa naadir. Faa'iidadaasi waxay tahay iyadoon laba tasxiixinin oo hilinkan aan la marin oo sideedii ah ma la daweyn karaa? Way qeybsami weyday, dhowr kooxood bay ka jabtay, anoo jab saarin mood iyo nool wixii la ii dhiibo ma qaybin karaa? Kutubta dhammaan waxaa ku wada xardhan tiro yar mooyaane hal kitaab baa indhahaygu qabteen in waxa weeyaan lagama maarmaan ay tahay hilinkii aynu marnay kalkeennii dhowaa. Waxaan idin tusi oo weliba hadal uun maahee iyadoo dhaba aynu isla hubin in laga maarmi karo oo waxbaba looga baahan karo, waxba adoon jabsaarin oo sideedii u daweysay inaad adduunka qaybsan karto. Marna iyadoo jabsaaran baynu hubin, marna iyadoo bilaajabaynu hubin. Labada jawaaboodba Ilaahay idankiisa isku mid bay noqon. Tusaalaynu ku soo dhowaani, tusaalayaasheennii aynu qaadanay baynu mid qaadan karnaa, tu ka duwan baynu iska qaadan karnaa, oo qasab ma aha dee inaad tusaale ee hore u qaadatee ku ka duwan baaba loo heli karaayo. Tusaale yaroo kale oo kama duwan ayaynu bismilayni. Waayahay, tusaalahaynu qaadanayno waxaynu ka dhigaynaa Ilaahay idamkiis ku fudud oo balxertana ateenku uu soo galo. Waxaynu ka dhigi laba zawje iyo laba ibni, badin mayno, laba zawje iyo laba ibni. Adduunkana lacag baynu ka dhigi, xoolana haddii laga dhigo isdiidi maayaan, dhul haddii laga dhigana sida aynu ka yeelun baa laga yeeli. Iyadoo aynu jabsaarna iyo iyadoo bilaajaba labadaba in la daweyn karna waan idin tusi. Samuuradda ayaynu markaa u tegaynaa. Ruux baa wuxuu ka geeriyooday laba dumara oo u dhaxay oo xaasaskiisa ah iyo laba wiil oo Ilaahay ku arsaaqay, ama mid kamida ha u dhasho ama labaduba ha u dhalaan midda mid, amaba cid kale oo ay kala tegeen ama ka geeriyootay ha u dhashee. Laba dumara iyo laba wiil ayaa lagu sheegay oo labana xaasaskiisa yihiin iyo laba wiil oo u dhalay. Dawadeeda ayaa ku soo dhowaanaya. Waxaan ku tusi doonaa Ilaahay idamkiis inaad ka maarmi karto oo aanad waxba uga baahnayn, iyadoo masaladu qaybsami weyday sihaamta iyo warasada tarikada laguu dhiibay ku xidhnaan mayso. Kalaabtaa kuu qaboobiyo wadaadkiisa galabta fajacaysti wala arinku malaha faraha wuu ka baxayo intaa taqaanay wuu weydaaranaya, ayaan dee laabta u qaboojinaya oon leeyahay wadaado waad ka maarmi kartaa. Laba zawje iyo laba ibni aan ku soo dhowaado. Waayahay, laba zawjo iyo laba ibni.
Allahuma salli calaa Maxamedin. Aynu ku soo dhowaana laba zawjo iyo laba ibni. Wuxuu sheekhu yidhi oo aynu tusaale ku bixisanaynaa in lagula soo wadaagay masale dhaxala oo ka kooban laba zawjo iyo laba ibni. Ruuxbaa wuxuu ka geeriyooday, Allaha u raxmadee, laba zawjo oo ooriyihiisii iyo afooyinkiisii ah iyo laba ibni, ibnaan, intaasoo keliya bes. Adduunka meesha yaalana waa laguu tilmaami karaayo, dhib male, isagana waynu ishaare. Shabaga ayaynu jeexanaynaa si aynu masalada u tasiilino. Waayahay, adduunka aynu u qaybinayno ee la inoo soo sheegay waxaynu ka soo qaadaynaa ruuxa geeriyooda inuu adduunyada kaga tegey 32,000. Lacagtaasi noocay doonta ha noqoto, ama bir baynu ka dhigan ama lacagaha kala duwan baynu ka dhigan. 12,000 doolarba ka soo qaad, bir baa inaga inoo asala. Wixii lagu sheego unbaad adu ku xisaab gelaysaa. Afartaa qofna waa ka tegey, labadaa islaamood iyo labadaa wiil. Deg deg sheekh hebelow noogu qaybiyo, salaada cisho yayna gaadhin baa lagu yidhi. Sheekh haye iyo hawraarsan baa tiri, in yaruni suga. Labada zawjo wixii lagu siin lahaa mayla garanaysaa sheekh? Imisaynu siinaa? Ma thumun mise rubuc? Islaamahaas waa masaakiin, rubuc ma iska siiyaa? Meela siin maayo, bini aadam baa jooga, aad garanaysaa soo maa sheekh? Thumun. Labada xiniyoole maxaan ku idhaa? Baaqiga bismileeya. Sideed ma ka qaybiyaa sheekh? Ilal meesha hal faral baa ku jira. Qori ma siiyaa labada afo? Toddobada hadhayaan uga tagaa, yaan u daayaa sheekh? Walaalaha mise wiilasha uu meydku dhalay? Wiilasha uu meydku dhalay baan toddobada u daynayaa. Labada qolaba ma ka jabtay mise kama jabin? Labada zawjo qori bay haystaan, miyay u qaybsami? Daway iga rabaan. Labada wiil uu meydku dhalay toddoba qori bay haystaan, iyaguna dawa iiga fadhiyaan. Labadaa dawo ayaa la rabaa sheekh in la daadaheeyo. Labadan waxaa ka dhexeeya tabaayune. Tirada islaamaha ama labada zawjo tiradooda qaado, 2 iyo 7 sow tabaayun maaha? Maxaan qaataa? Labada iska qaado. Ilahay sawku ku nimceeye sheekh. Labadaa tire banaanka yaalla, maxfuud alawal iyo maxfuud athaani, soo iskuma ega sheekh? Mid iska qaado. Halkeen geeyaa markaan qaato? Dusha saraan kaga dhufanayaa. Labaa la yidhaahdaayo, halkaasaan kaga dhufan. Ilaahay waa kuu nimceeye khaanad yaroo cusub oo loo yaqaano jaamacatu tasxiix ama masaxulmasala ayaa dib loo sameeyaa. Waa tirada xagga sare taallo ood ku soo dhufato uun. 2 iyo 8 unbaad ku soo dhufanayo, waa 16, 16 weeyi. Labada iyo halkunbaad isku dhufanoo waaba laba nool. 2 iyo 7na isku soo dhufo oo waa 14. Warkaasi maxad yeesha? Intaasi waa intaynu kalkeennii dhowaa aynu soo haynay. Haddaba marka adduunka in la qaybiyo la doonayo, maxaa la samaynayaa? Markaynu habkeennaa ku soconno, kaynu iminka u nimidnay ayaynu isticmaalayo. Sideeddii laga guuray waan iska dayay. Qaabka loo qaybiya waa dersiga kitaabka ugu dambayn doona, mid unbaa ka dambayn doona. Waxaan leeyahay si aan u daweeyo, lacagta la isiiyo waa imisa? 32,000. Noocay doonta lacagtaasi ha noqoto, door baynu ka dhiganay, bir, lacagaha kala duduwana noocyadooda. 16-ka halkaa yaalun baad u qaybinaysaa. Moobilkaaga iyo miskiin caawiyahaaguna waa cawaantii ugu yaqaanaa. Haddaanad aqoonin oo ku yaqaan baad ag fadhidaayo. Ilaahay u nimceeyey. Inay 2,000 tahay miyaynu isla ognahay sheekh? Labadaa tiroo laysku qaybiyey, 32,000 oo 16 loo qaybiyey, waa meeshii loo guuray. Inay 2,000 tahay ma hubnaa? Soo sheekh lama hubo. Allah ha ku janneeyo, ha ku jeclaado. Aan ku soo dhowaade.
Labada islaamood imisaan siiye? Laba qori baa hor yaala. Adduunka la qaybsanaya wax imika ii soo baxay waa imisa? Waa imisa sheekh? 2000 weeyi. 2000 un baan ku dhufanayaa. Tirada soo baxda waa imisa? Islaamaha imisaan siiyaa? 4000 baan siin. 4000 bay labadoodu kala qaadani, midba 2000 bay ku xidhnaysan. Warku macad yahay sheekh? Ku soo soco sheekh. Haddana 2000 ee soo baxday uun baan 14-ka ku dhufanayaa. 14 qori oo hor yaalay labada wiil uun baan ku dhufanayaa 2000. Qiimatu sahmi waaxid baa la yidhaayo, qof kasta waa intii loogu dhuftay, mana waa inta loogu dhufan doono. Waa adduunka laga tegey oo meesha laga qaybinaya ay tahay kolba halkii loo guuray. Labadaa wixii ka soo baxa maad garanaysaan sheekh? 28,000 weeyi. Haddaad u baahatay inaad iska hubiso, labada lacagayow baa la isku geeyaa. 4000 iyo 28,000 isku geyso, waa imise sheekh? 32 sow maaha? Lacagtaama waxbaa kugu dhiman, sow kaama dhammaystirna. Haddaad iska hubin weyday intaanad dadka iskugu yeedhin, ilan dumarkan iyo ragganba waa iskugu yeedhi. Labadii xaasaawe waana ka sheekh bay ku yidhaahda, Aamine iyo Ardaa la kala dhahaa. Waad yeedhinuun, Arda 2000 siiya, Aaminana 2000, way kuu ducayn. Labadii wiil ma joogaan? Haa. 28,000 soo maarkasid usi kala qaybown, 14, 14 iyo kii miyiga kii magaaladu ha kala helaan. Lacagtaasood isku geysay waa inaan waxba kugu dhinaanin. Hadday lacagi dhinaato, lambarkaaga cawaandiga ah ee 09-ka ka bilaabmaa lagaa soo garaacay. Sheekh hebelo, lacagtii waanu isku geynay, intaasaa dhiman baa lagu odhan. Markaa dee lambarka miyaad xidhan? Markaa arrin baa ka dambayni. Marka waa inaad hubiso intaanad u yeedhin. Noocaasi waa noocaynu galabta wadnay. Waxaan ku soo dhowaanayaa, ma laga maarmi karaa jabsaarkan oo iyadoo sideedaasoo sideedda laga qaybiye ma lagu wadi karaa? Haa, tabteeda iyadoo ah iyaan la daweyn waxna qaldami maayaan. Sidaa daraaddeed markaad wax qaybinayso, haddaad tasxiixin kari weydo, iska daa, waana kuu sax baynu qaadan doonaa, madhab baynu qaadan. Dee Ilaahay waa inoo nimceeyey. Isla iyadii un baan dib u soo yar celinaya, su-aal kale cusub ma qorayo. Waa tii sheekh laynoo sheegay, Allaha ku jeclaadee, laba zawjo oo odaygu uu ka geeriyooday, laba ibni oo iyagana Ilaahay waxa weeyaan ha u barakeeye uu ka geeriyooday oo kalena laynoo sheeg. Intaa marka warkeeda waynu haynay. Bal hadda dawada halkaa ka soo socota ayaad sheekh ila eegi. Adduunku waa intii tasxiixan baan iska daynayaa, iyadoo sideeda ah baanu qaybinayaa si fahankaagu baytari fuul sheekh kuugu noqdo. Labada zawjo wixii horeba loo siiyey unbaa la siiyey thumun. Inamada baaqiga leefleefa, sideed baa sheekh laga qaybi, qori baa loo dhiibi, toddobada hadhan ayaa looga tegey labada. Waxba jabsaari mayno. Wadaadaan weligii tasxiix arag miyuunan tahay, maba jabsaartidba, iyadoo tabtaasaa daweyni, cidna kugu qabsan mayso. Waayo inaan lagugu qabsanayn waxaynu ku ogaani islaamuhu intay heleen iyo wiilashu intay heleen waa inay soo baxdo, xabad iskhilaafi mayso. Haye, oo maxaan sameeyaa sheekh? Adduunkii ahaa 32,000 ee ataqaanay sheekh uun baad u qaybin imisa? Sideed, 16-kii ka bax. Maadaa yaqaan ba si wax loo tasxiixiyo. Sooka sheekh Ilaahay kuu nimceeyey, warkaa ma haysid. Isku qaybinta halkaa wixii ka soo baxaa bisna uu qabo miskiin caawiyahaaga welibana de waxaa la yidhaha lembiye sacabkaaga lagaga dhergaayay. Inaad isku qaybinta xisaab ahaan u taqaana aad bay ku anfici. Adigoo durkay oo buuraha soo muuqda nabar weydaartay oo meelo dabka iyo waxaanba ku kooban yahay tegay oo halkaa dhaxalu soo qaybinaya, hadduu miskiin caawiyo bilaa dabkaa noqdo, ilaa arrinku waa adkaanaya sheekh. Waa inaad tidhaha bal gaariga caanaha qaada iigu dhiiba, ha la soo dabeeyo, ha la soo celiyey noqoni. Markaas si aan taas u dhicin, ilimbiyo sacabkaaga lagaga dhergaaya, gacantaynu ku ciil baxaynaa sheekh. Labada isku qaybintoodu waa 4000. Sow sheekh sidaa maaha?
Ma cid baa diidan? Waxba labadii kuna waago hore ha eegin, ha ku mashquulin. Hadafkeenu waa adduunku inuu iswaafaqo wey. Islaamuhu laba qof bay ahaayeene, hal qori bay heleene, halka qoriyay heleen un baan 40,000 ugu dhufanayaa. Adduunka ka soo baxay alla sheego culimooy, Ilaahay soko kuu nimceeyey. 4,000 baan islaamaha siiyey, 4,000 iyo 4,000. Warkaas ma isteeqi sheekh. Waayahay, hoos uga soo deg. Toddoba qori baa halkan yaalla. Toddobada ciddala waa taqaanaa. Lacagta lagu dhufanayaa waa imisa? 4,000 weeyi. Maxaa ka soo baxaya? 28. 28kaasna hore kuwii loo siiyey soo maaha. Labadaa habba sheekh way kuu bannaan tahay. Hab kaloo kuu bannaana aan laabta kuugu shubo, jidkanba adoon marin. Islaamuhu imisay qaadanayaan baynu nidhi? Thumun soo ma? Lacagtii guud uun sideed u qaybi uun. Maxaa u thumuna? Uun dhow 32 uun sideedka mobilkaada yarsaa u geli. Waa imisa? 4,000 iga sii. 4,000 markaad siiso iyaga kala qaadanaye, adduun maxaa soo haray? Waa inamadoo bismileeya. Jadwalkan iyo warkanba waad ka tegaysaa sheekh, adoon qalin iyo buugba qaadanin uun baad yar kala tuuriyo. Maxaa u thumuna? Intaa fule iyagu wixii soo hadhay waxaa leefleefiya inamada uu meyd ku dhalay oo waxoogaaga yaraa shaha. Sheekhu talow aawey? Sheekhu muu soo ducaynaya doorkan? Ha uu soo ducaynayaa sheekh. Sheekhu isagu warkiisu waa gooni. Hadafkiisu marka horeba wuxuu ahaa inuu wax daweeyu dadka, qof kasta xaqiisiiyo wixii Ilaahay uu jaangooyey uu laabta ugu shubo. Wixii shuqul iyo shaaha waxoogaa telefoonkiisa yara cawaandiga unbuu ku dhex arkay, isagu ku mashquuli maayo. Hadday marka hore ay de waxoogaa kaftani dhex marana, iyaduna dhib male oo waxoogaa ay wada xaalaana dhib kuma jira. Laakiin halkani reerka saasay ugu dhamaystiran tahay sheekh. Markaas maxaa sheekh? Hahey, intaasi waa darsigeennii horreeyey iyo hawlihiisii qumanaa. Waayahay, kalkayga iyo kulankayga haddaba aan ku soo dhawaaday. Waxaad ii timaada, Allaha ku janneeyo ha ku jeclaadee, xaashida 37, baabka loo yaqaana baabu rad. Alle baabku qiimo badanaa. Radow maxaa tahay? Waxoogaa inaad laga yaabo akrinta marka qaar waxay maridda maxay tahay? Ma diinta dib looga noqonaya? Ma radinta masaajidada de layska radiye laisbaabaystaba? Maya, waxa weeyi adduun baad qaybisay, ehlu faral baad u qaybisay, cid baaqiga nuugtaad weyday, lacag baa soo hadhay. Odhan maysa wixii soo hadha sheekhaa bismileeye, Ilaahay intaasuu idin jaangooye, soo duceeye, iyagaa dib loogu celiyaa. Intuu ka warramaya waa intaa. Baaburad ehlu faralaad wax u qaybisay ood baaqi qaato weyday, adduunka kugu soo hadhaa hafajici. Tusaalahaan waxaa laga yaabaa in dee ilangabaati waa goobjooga goob aroos lagu yiri lacagtan bacdan qabo oo xerta saa u fadhida, lacag ma intaasa u dhiib, waad u fidisood u dhiibsood u dhiibsood u dhiib. Soo sheekh lacag ma soo hari karto. Dhaxlayaashii ood kala siisay wixii Rabbi u jaangooyey oo ciddii baaqiga bismilaynaysana meesha aan lagu sheegin, sidii laga yeeli lahaa ayaynu ku shaqaynaa kalkeena. Waana fudud tahay. Waa baababka ugu cajabata badan ee cilmiga qaarna ay odhan jireenba malaha ilaa awliyadun baba fahanta, meelaha qaarna awliyadu xitaa ma fahanta, laakiin waa fuday. Wadaadka khilaaweynaya habeenkaa jumcaha barakada leh ee wardiga wada ateenka waa uu soo gelaya, awliyadana waa ku jirtaa. Sheekhaha iska saarin adigu. Qaala musanifu xafidahu llahu tacaala, wuxu uhi baabu rad, celinta baabkeedii weeyi. Araddu radku luuqata luuqada carabi lahu wuxuu leeyahay macaanin minhaa, macnayaalay ka mid yihiin buu leeyahay. Alirjaacu iyo walicaadatu, labaduba waa noqosho iyo laabasho oo asarfu un baa loo jeeda, waa in la celiyo oo xoolihii lagu celiyo ciddii marka hore loo jaangooyey. Luuq ahaan waa sidaa, waa celin. Maxaa la celinayaana sheekhaa soo wado de xidhiidh baa ka dhexeeya luuqada iyo istilaaxa. Wa istilaaxan nimanka cilmiga dhaxalka wax ka yidhaahdaa erebixinta u yaqaanaan haddaan ku soo dhowaano, Huwa waxa weeyaan irjaacu maa kii celintii baa la yidhaha baqiya ka soo hadhay fi lmasalati, masalada wixii ka soo hadhay in la celiyaa la yidhaha bacda asxaabi alfuruudi, faralada dadkii asxaabta u ah markay fuleen dabadeed, calaa man cid baa loo celin, ciddaasoo yastaxiquhu de baaqiga mutaysatay oo minhum ee min alwaratha dee dhexlayaasha ka mid a, binisbati furuudihim faraladooda saamigoogii unbaa loogu jaangoyn. Kii kala barhka lahaana kala barhun buu ku yeelan, kii rubca lahaana rubcunbu baaqiga ku yeelan. Awalba wixii lagu howlgalay unbaa iminkana lagu howlgeli. Binisbati furuudihim faraladooda saamiga iyo filka kaga beegan unbaa lagu howlgelayaa. Sababu rad buu sheekhu, radka maxaa keena? Dib adduunka soo hadha. Huwa waxa weeye naqsu fi sihaami, waa sihaamtii oo yaraata, oo xaggee ka yaraanaysaa? Masalada meeshii laga qaybiyey ka yaraanaysa, waa cawlka ka soo horjeedkiisa. Wa siyaadatun iyo koror ku yimaada fii ansibati alwaratha, dhaxlayaasha nasiibyadeediina waa uu badanayaa, oo intuu helayey in ka badan buu qofkii helayaa. Fa huwa isaguna didulcawl ee cagsulcawl, cawlka ka soo horjeedkiisa wey. Hadduu ahaa meel caga ku badayn calaf ku yaraa, maanta dadkii baaba kooban sheekh, dhowr qof, hooye iyo inan uu dhalay uu ka tegay bes, cid kale waa loo waayey, labadaasunbaa bismilayn oo wixii yaraanayey iyagunbuu sida roobka ugu da'aya ah. Shuruudu rad, haddaba radkani shuruud buu leeyahay sheekh. Adduunka la celinayo ee dhexlayaasha dib loogu celinayo dhaabadaa u yaalla. Walaa yakuunu ma noqdo, walaa yakuunu ma noqoto, ama walaa takunu, walaa yakuunu ma noqdo fi masalati masale ma noqoto oo min masaa'ili rad. Ama waxaa tidhaahdaa walaa yakunu fi masalati masale kuma dhacdo oo ma noqoto oo min almasaa'ili masaa-isha kamidii ma noqoto raddun ma noqoto ilaa idaa taxaqaqat inay dhowowdo mooyaane shuruudu halaatha, saddex dhaabadood baa laga rabaa ama saddex waxaa weeyaan qodob. Kow, an yabqaa waa inuu soo hadho min atarika ay min almatruuka, maalkii laga geeriyooday waa inuu ka soo hadho baaqin, baaqi waa inuu ka soo hadho. Oo hadduu baaqiba soo hadhi waayo dee maxaa la celin? Warkuba u dhan yihiin. Bacda asxaabi alfuruud, dadka faralka ehelka u ihi markay fulaan sheekho waa inuu baaqi soo hadho. Hadduu soo hari waayo hadalba gam wey. Waa qodobka labaad, anlaa yujada waa inaan la helin fi lmasalati, waa inaan laga helin caasibun, cid baaqiga nuugta waa in laga waayo. Casabada noocyadeedii, casabatu binafsi, casabatu bilgayr, casabatu maca algayr, casaba waxa la yidhaha waa in la waayo. Ma aha in magaalada aad ka qaybinaysa laga waayo, lama sheeginba oo xiniyoolaha ugu dhowba horta la raadiya. Xadiidka cajiibkeeda mutafaqa ahee Ibnu Cabaas warinayo, rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: alxiquu, haleeshiya oo macnaa gaarsiiya alfaraa'ida biahlihaa, dadkii faralka ehelka u ahaa kow ka yeela, famaa baqiya, wixii daba ka soo haray, faliawlaa rajulin dakr, xiniyoolaha ugu dhow baa loo dhiibaya. Rajul iyo dakar baa laysku kaa darayo, haba yaraada weeyi. Oo haddii waktigii jaahiligii qaangaadh wixii ka sarreeya uu ragga wax laga siin jiray, iminka macalka yar baa la tirsanayaa. Ha, macalka yar qoloolo u waa inuu yahay, lab ma yahay, lab ma yahay. Oo marka qaarkood dee magaha deegaamadu waa ku kala duwan yihiin, waxay yidhahdaan laba qaybood bay kolley u badan tahayo, qoroole iyo qabyo. In la yidhahdo warda odayga hebel imse caruuruu dhalay oo raga 10 wiil buu leeyay, dee waa baahooyin baa la tirsanayaa. Innaga kuwa reeraha laga in la tirsado qoroole. Qabyana waxoogaa wax loo bixiyaa baahbaaha oo dee waxa weeyaan ciddii baahagala uunbaa ciddii reerla ama dee waxa weeyaan dee waxa weye kamida dadka dee waxna haysta ee qoysna ah unbaa la yidhaha ree hebelna, ree aw Axmedna waa saddex, ree Mukhtaarna waa laba, sidaasoo kale. Marka haba yaraade ee kaasaa dee la siin doonaaye casaba sheekhow ha la waayo. Qodobka saddexaad, an yuujada waa in la helo saaxibu fardin, faral cidu saaxiiba waa in la helo, ciddaasoo weliba saaxiibkaasoo yuuradu calayhi wax loo celiyo. Cidaan wax loo celin baa jirtee, in ciddii wax loo celinayo waa inuu yahay. Sheekhaa sheegi doona cidda wax loo celiyo, dhaxal lama hanto. Wuxuu sheekhu yii isagoo qaab su'aal isfahanka kuu soo dhaweynay, wuxuu ku uhi: man hum alwarathatu aladiina yuuradu calayhim?
Tolo waa aya cidda wax loo celiyaa? Sheekhaa soo wada. Yuraddu waxa loo celiyaa calaa jamiici asxaabi alfuruudi, farlada dadkii ehelka u ahaa ideelkood baa loo celiyaa, maacadaa marka laga soo reebo ee laga daayo azawjayn, labada lamaanun ka reeb, labada lamaanaa laga reebaya. Asxaabu furuudku waxay culimay ahaayeen, allaha ku jeclaadee, 12 qof. Waxaa xiniin ahaa imisa? Xiniin waxaa ahaa afar: zawj, akhil, um, abiyajid. Sideedda kale dumar bay ahay. Zawj horta iga reeb xagga ragga, ma reebta sheekh? Aabe iyo awowna iga reeb. Oo maxaanu reebaya? Aabbaha iyo awowgu waxay sameeyaan haddii baaqi soo haro baaqiya ku darsadaan, axkaamtooday ka mid tahay. Ehlu faral buu ku hawlgalay, baaqi baa soo hadhaa la yidhi, rajulka ugu dhow buu noqonayaa, isagaa bismilaynaya ku darsanaya faral balaas baaqi. Aabbiyo awowna waa laga reebaya. Akhli um oo keliya ayaa xiniin asxaaburad ka gala, sawjana dumarkaa laga soo reebaa. Markaa saddex qof baan ka dhex saaray, imsaa hadhay? 12kii sagaal baasuu sheekhu laabta kugu shubi doona. Sagaal. Nusakha qaar waxaa ku qoran sideed oo labada ayeeye ee uu kala qaadee buu mid ka dhigaa. Wax dhibaatii ma jiraan. Waayahay, wuxuu sheekhu uri yuraddu waa loo celiyey calaa jamiici asxaabi lfuruudi baa loo celiyey maa cadaa zawjayn. Waraddu radku yastamilu wuxuu koobsadaa tiscatan min asxaabi alfuruud, sagaal asxaab faradka kamida. Wahum haddabaan kaaga sheekeeya: albintu weeyi, wa bintu libni, alukhtu shaqiiqa, alukhtu liabin, alum iyo alukhtu lium, alakhu lium, aljadatu liabin iyo waljadatu liummin. Labada lamaane waxaa looga reebay ma kelmad gaaban kaga odhanaya. Sheekh Maxamed Cali Saabuni raximah llahu tacaala kitaabkiisa la yidhaha Almawaariid wuxuu ku tilmaamay, uu yidhi labadan lamaane hawshoodu dee nikaax bay ahayd, nikaaxiina hadday geeri timida dee meesha waa ka baxay. Ninku hadduuna gabadha in adeerkeed ahayn oo uuna kaar kale la soo bixin, sawjnimo unbuu ku hawlgeli. Adduunka o dhan hadduu soo hadhay isaga waxba loo celin maayo. Masaalix muslimiin baa looga faa'iideyna, waa la khilaaway. Culimada qaarna celime odayga laftiisa halaska siiyaba. Markaa sidaasaa loo reebayo, geeridaasaa waxay ka dhigtay inay kala ajnabi yihiin oo kale. Wixii zawjnimo ama lamaananimo unbuu ku awlgeli boqoliyo bilisba. Qaala musanifu xafidahu llahu tacaala, xaashideena 38, wuxuu sheekhu yihi: xaalaatu masaa'ili rad, radka masaa'ilkiisa xaaladihiisa dee meesheediiba weeyaane. Limasaa'ili rad waxa u sugan xaalataani, laba xaaladood. Haddaba sagaalkan qofi ilan ma kulmaane, horaynu iskugu soo sheegnay dhaxal waxaa ku kulmi kara uun shan qof oo kala duwan, sagaalku ma wada kulmi karaane. Dadka aan kuu soo sheegay inuu axadu zawjiya la joogiyo inuuna la joogin baa loo qaybin. Hadduuna la joogin buu sheekhu ku hormari doonaayo saddex suuruu ka sheegi: inuu hal qof oo sagaalkii kamida yahay, inay dad badan oo sagaalkii kamida laakiin isku nooca, dadka ay tacadudku suurtagalka ka yahay. Hadda sagaalka qof ee uu sheekhu inoo soo sheegay tacadudku wuxuuna ku dhici karin oo keliya uun hooyo soo saa meesha banaadkaa badan kara, banaatu libni, akhwaatu shaqaa'iq, wahaakada kuwa kalena soo saa meesha. Marka waa qodobka labaada inay dad badan oo isku nooca, suurada saddexaad dad badan oo kala nooca. Saddexdaa qodob buu sheekhu soo hormarin doonaa xafidahu llahu tacaala. Limasaa'il rad waxa u sugnaaday xaalataani: kow, allaa yakuuna maca alwaratha, dhaxlayaashaa lagu soo sheegay sagaalka ka mida inuuna la joogin, una la jirin axadu zawjayn, inuu ka maqan yahay, iyo an yakuuna maca alwaratha, dhaxlayaasha inuu la joogo axadu zawjayn. Haddaba waad eegaya hadduu la joogo ka war. Alxaalat luulaa an yakuuna maca alwaratha, dhaxlayaashaasi waxa weyn allaa yakuuna waa inuuna ahayn maca alwaratha, dhaxlayaasha sagaalkeen kaaga sheekeeya ciddii joogta lama joogo axadu zawjayni. Walihaadi alxaala, xaaladatana waxa u sugnaaday halaathu suwarin, saddex suura ayaa ka yimaada. Axadu zawjayn lama joogo, sagaalkii baa isku soo baxsaday. Sagaalku markuma wada kulmaane, sagaalkii iyo warkooga aan kuu soo dhowaado.
Waa qodobka koowaad, an yakuuna saaxibu fardin, qofka saaxibu faralkee sagaalka ka midi waa inuu yahay shaksan waaxidan, hal qof oo keliya, madi keli bes. Fayakudu wuu qaadan shaksigaasi jamiica almaali, xoolaha dhammaanteed buu qaadan, fardan waradan. Oo marka la yidhahdo odaybaa ka tegay inaanu dhalo keliya, wax kale loo waaxayn iyo xiniinba macal qooloole ugu dhow baa la waayay, falahaa nisfu, wada kala badhuudhi. Inta kale sheekhu bismilayn maaye, nisfi kalena qaada haddana fardan waradan. Waa sida ah licadami lmusaaximi, cidhiidhi la'aanteed, cid xusulka ku riixda ayaa la waaye, keligeed buu qofkaasi bismilaynayaa. Mithaaluhu, kaa tusaalihiisu kee? Hal qof oo ehlu faral oo sagaalka kamida oo jooga. Maata ruux baa ka geeriyood can ummin, hooyadii bes. Laha almaalu kulluhu, xoolaha dhammaanteed baa maamo loo dhiibayaa, fardan waraddan, ila waa keligeeda thuluth, ila cid kale ma joogto. Inta soo hadhayna hoo hooyo walad weyde, walad waladkii weyde baa ka dhacdaye, thuluthka wixii ka soo hadhayna keen, waa thulutheynkii kale, iyadaadna bismilaynaysa. Ow maata, ama qofbaa ka geeriyooda can binti, inaan u dhalay, laha almaalu kulluhu, intana maalka oo dhan baa la siin, fardan waraddan. Nisfiga hore qaado, cid qaataa la waaye, nisfiga dambena riixo unbaa lagu odhan. Qodobka labaad, an yakuuna fi lmasalati, masalada waxaa ku sugan akharu min saaxibi fardin, saaxibi fard wax ka badan baa jooga. Waa dadka tacadudku uu suurtogela ka yahay, laakinahu min jinsi waaxidin. Arrinkaa haddaan wax kaga noqdo, waa isku nooc, ma kala duwana, isku jinsi, macnaa banaat, banaatulibni, shaqiiqaad, waa saas oo kale. Ey waxaan u jeedaa asxaabu fardin waaxid baan u jeedaa, uu kuusii macaanaya sheekhu. Fa inahum kuwaas haddaba haddaan warkeeda kuu soo dhibciyo, ya'khuduuna way qaataan almaala, xoolaha, jamiican dhammaantood, wayaqtasimuunahu, adduunkaana way qaybsadaan, baynahum bisawiya, si isleeg. Tusaale sheekhu bixin doonaa. Wa aslu masalatihim, meesha adduunkaa laga qaybinayaana, min cadadi ru'uusihim, madaxyadooda la tiriyey un bay noqon, kalcasaba, wadalika kalcasaba, tusaalahuna sida casabadaba weeye. Tusaaluu sheekhu bixiyey, wuxuu sheekhu yihi raximah llahu, xafidahu llahu tacaala: mithaaluhu maata, qofaa ka geeriyooday, can halaati banaatin, saddex hablooda Ilaahay uu ka beero oo u dhalay. Fa aslu masalatihi, meesha looga qaybinay, min cadadi ru'uusihina, dee madaxdunta maqdu ka qaybinta, hasdhibinba, imsay yihiin? Saddex. Kala qaybsada sheekh. Wahuwa saddexdaasina waa halaathe, manaa de wahuwa halaaatun, saddex weeyaan. Watakuuna suuratu haakada, qaabkuna sidan buu noqon. Waa imise binto? Saddex. Waad u kala dhiibi, isdhibi maysid. Qodobka labaadnaan raaciyo, mar baan tusaale ayagooda sardiye. Kaasna waa qodobkii labaad. Hal qof fardan waradan baynu siina, ku daali mayno, waxba wada qaado sheekh baynu ku odhanaynaa. Dad badanoo isku nooca si islaagu qaybsadan baynu odhanaynaa. Hadday kala duwanaadaan ka waran? An yakuuna fi lmasalati, masalada hadday ku sugan tahay, akharu min saaxibi fardin, faral cid saaxiib waa wax ka badan baa ku sugan, lakinahu jinsaani fa akharu, laba jinsiyo wax ka badanba weey, labaana ugu yar laba jinsi, saddex jinsi baana ugu badan. Waxaad laba faa'iideeyo ogaataa, masalada dhaxalka ah hadday laba jinsi wax ka badani ku kulmaan, saddex iyo afar iyo shan baaba ku badan baan kuu leeyahay, weligeed masaladu rad ma noqoto. Ama waa caa'ila ama waa caadila oo way isleeg tahay. Laba qof baa ugu yar, ana laba qof baa ugu yar, saddex qofna way ugu badan yihiin. Hadday saddex ka bataan dhaxlayaashu, masaladaasi rad maahee bishaarayso, ama cawl baa geli ama way isleeg tahayba gam. An yakuuna fi lmasalati akharu min saaxibi fardin lakinahu jinsaani fa akharu, laba iyo wax ka badanba weeyaan, ay asxaabu furuudin mukhtalifa. Ha, asxaabu furuudin baan u jeedaa, faral cid u ehelaan u jeedaa, faralkaasoo mukhtalifati kala duwan, faral kala duwan oo nisfi leh oo sudus leh oo alaaba leh ayuu noqonaya. Fa cindaidin markaa oo marka arrinkaasi sidaa yahay oo waa ciwadkaasi wuxuu alaabtaan kaaga soo warramay, markuu sidaa noqdo ee bini aadamka kala duwanaadaan, naxallu waynu xallini almasalata, masalada waynu ka shaqayni, kalcaada, sidii asalka inoo ahayd baynu mari de. Uma naruddu, waynu celin, asla almasalati, Masalada asalkeeda iyo meesha laga qaybinayo waxaanu ka dhigi doonaa ilaa majmuuci sihaami lwaratha, dhaxlayaasha sihaamtooda oo laysku geeyey un baynu ka dhigi, wax kalaba ka dhigi mayo. Alla sheekhu fariidsana xafidahu llahu tacaala. Mithaaluhu, tusaaluu sheekhu bixiye, wuxuu uhi maanta qofaa ka geeriyooday can bintin wa bintu libnin wa ummin, watakunu suuratu haakada, qaabkan bay noqon. Sabuuradda ayaa laysla tegayaa, ilaahayna waa inoo nimceeye. Waa saddexdii qaab ama saddexdii suuro ee ahayd axadu zawjayn hadduu maqan yahay tii u dambeysay. Labadaa dambe un baan tusaalaha bixinta hore warkeedu waa caddaan. Waa yahay. Allahuma salli calaa Maxamedin. Wuxuu sheekhu yihi xafidahu llahu tacaala, ruuxa geeriyooday baa wuxuu ka geeriyooday xagga hore haddaan yar ku noqdo saddex binto, thuluthayn baad ku ogey, waxba ha ku mashquulin maanta, nuurkaagu waa iswada gaadhay. Xagga waxba loogama baahnaan filayaa, waa dhamaystirantahay soo maa culimo hahe. Isagoo kolley muuqaala waynu soo gaari doonaa insha Allah. Waan u ducayna sheekha hawsha gacanta inooga haya ee fogaan aragga maqalka iyo muuqaalkaba khayr Allaha siiye inoo wada. Waa yahay. Bal hadda labadan suuro warkooda haddaan ku soo dhowaado, wanaagga ka soo baxa waad yaabi sheekh, iyo fiicnida qaabka loo qaybinayo. Qofka keliya in la wada siinayo waynu isla garanay. Ilaahay waa kuu nimceeyey, waxaa lagu yihi saddex hablood ayuu marxuum ka galbaday uu ka geeriyooday. Ha isdhibin, hablaha inoogu yeedho waa bilis, laabta u qabooji, samiriye iimaan ku dhe, adoo dejiyey dhaxalkana laabta ugu shubtee. Waxba thuluthayn ha odhanin, soo wada bilis ma ahaa, nuurkiinu waa iswada gaadhaye, saddex soo ma ihidin haa, hoo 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 ku ducay. Wadaadkii noo qeybiye 2000 iyo waabay ku odhan si wanaagsan. Waayo gabadh miiga taala tu magaalada tu midba gooni baad waxeeda u siisay. Ha isku siina kala qaybsada haddaad tidhaahdo, inta mid loo dhiibo lagaga tagay tiina wax kaga baxsan, hadhow ciin bay ka daaqayo sogsog, dib baa lagula soo hadli. Kaasi heblaayo wataa, heblaayo dibadaha durugsan ku maqan hadday jirto, waa inay cid soo wakiilataa. Walaashay quman iigu dhiib, waad ugu dhiib. Haddii laga fuudeeye markaba de waa la wada hadli karaa, muuqaal baa xitaa lagu wada xaalaya, xog iyo xaalba xama qarsooma sheekh. Qodobkaasi wuxuu ku dhamaystiran yahay waa xaalatu thaaniya, lagu daali maayo. Xaaladda saddexaad ehlu faral baa jooga, labaana ugu yar, saddex baana ugu badan. Hadday saddex ka badato ama caa'ilay noqono way cawlan ama way isleegaani. Saddex qof oo kala duwan hadday masaladu dhaafta baan idhi. Sheekhu wuxuu ku tusaaleeyey xafidahu llahu tacaala binto iyo bintulibne iyo um, soo saamaa sheekh? Waayahay. Wuxuu ihi ruux baa wuxuu ka geeriyooday inanuu dhalay, waxaa kaluu ka geeriyooday wiiluu dhalay, inanuu dhalay, oo tolay maxay hablahaasi isku yihiin kala sarreeya? Wadaadka garanaya wuu garanayaa, wadaadkaan garanayna waa garan doona ilaahay damkiis. Shabaga daadi sheekh kalluumaysiga de waa intaasoo lagu orda ilaa carasa waaxil iyo berberiya waxaa ku jirta ka kalluumayso, de waanad qalabkeedii qaadataa sheekh. Dad adoo socda tagta ka war waxba ku soo ku suurtoobi maaya. Binta maxaynu u dhiibnaa? Ma kala barh mise wax kale? Kala barh baa loo dhiibay sheekh, waa inan maydkaa dhalay. Ha maydku hadda ma dhalay, intuu noolaa bu dhalay soo maasha. Ka waran bintulibni? Bintulibni waa sudus, takmilata thuluthayn baa la yidhaha labada. Xadiidka in badan baad kula kulmi marka faraa'idka laga warramayo meelo kaleba iyo dardaarankaba, sida buluuq iyo kayrki iyo kutub kastoo de xadiidaba takmilata thuluthayn waan baraarujin caawiyasay ku imanaysa thuluthaynkaas insha Allah. Hooye macaana maxaan u dhiibaa? Sudus, ilan farac baa jooga. Labada lixaad mid ka qaado, lix iyo laba hadday kulmaana lixdu ma la qaataa. Warkaas soo sheeg maad haynin. Nacam, ilaahay wuu kuu nimceeyey. Lix maxaa u kala badha? Saddex. Lixna lix u qaybi, lix haddana lix kale u qaybi. Tanunba kolba laga isticmaala, la odhan maayo lix kala badh saddex, Saddex baa hadhay, ka bax waxaa hadhay. Lixdaas baad kolba ku yar noqonaysa ood nuugeysa ilaad ka dhamaanayso. Isku geynta haddaba waadigii fariid ku ahaaye, lixda kuwa ka hooseeya isku gee. Waa imse sheekh? Kan ka guur oo maxaan u guuraa? Shan baan u guuraya. Qof kasta wuxuu helaya wax ka badan buu helayaa maanta. Adduunkoo lix meelood loo qaybiye kala barh buu qaadanaya. Adduunkoo shan loo qaybiye maanta kala badh inuu qaata laga inay qaato inantani baa laga rabaa. Shan kala barhkeed soo labiyo badh maasha dee mayna badh la soconin, mayna shaksiyaadaheed. Marka halkan la yareeyo maaha inuu adduunkii yaraanayo. Tusaale yaroo gaaban baan ku siinaya. Adoo goob aroosa tegay oo Ilaahay kuu nimceeyey ayaa idinkoo lixa ayaa la yidhi lixdiinaasaa wadaale intaa waa la idin dhex dhigay lacagtii. Wadaad idinka mida yidhi war anu maanta waa nimcaysano waana soomanahay, wala waan idin daayo soo duceeyo laamay u raacay. Imisa noqotee? Markaad lix ku qaybsataan iyo markaad shan ku qaybsataan tee badan lagu daali maayo sheekh. Sawirku ma cadda wakaa. Waan ka guurayaa kii oo xaggeen u guurayaa? Shanun baan u guuraya, ku mashquuli maayo sheekh. Kolba halkaasi waxay noqoto isku gee shan bay noqon, isku gee afar bay noqon, isku gee saddex bay noqon, isku gee labay noqon, weligeed wax kalama noqoto. Labadaas tirooyinkaasood isku geysay ama shan bay noqon ama afar bay noqon ama saddex bay noqon, wax kale weligeed kuu noqon maysa. Laabta ku shubo kitaabka soo nuugto oo aad daalacato, intaa waxaan ahayn ka iman maysa sheekh. Warkaasi maxaa yahay culimo? Intaasuu sheekhu inoo sheegay xafidahu llahu tacaala. Intaa markuu inoo soo sheegay ayaa wuxuu doonayaa inuu haddaba war wanaagsan wanaagsan inoogu jalbeebiyo. Wuxuu yihi alxaalatu athaaniya, xaaladii labaad oo waa maxay? Axadu zawjayn baa maanta la jooga dadkii aan kuu soo sheegay. Saddexdii suuro uun baan saaxibu zawjiya ku darayaa. Intaasuu sheekhu soo wadaa. An yakuuna maca alwaratha, dhaxlayaasha waxaa weheliya axadu zawjayn, labadii isqabay kolba ka nool baa weheliya. Walihaadihi alxaala, xaaladda tan ah waxaa u sugnaaday oo loo qoondeeyey halaatu suwarin, saddex arrimood baa hoos iman. Aydan sidoo kale sidee sidaa marka horeba warka saddexda u soo haysay, an yakuuna maca axadi zawjayn, labada lamaana midkood inuu yahay saaxibu fardin waaxidin, saaxibu faral inuu joogo, saaxibu faralkaasi oo waaxidin, qof keliya oo saaxibu faralah ayaa weheliya axadu zawjiyaha. Waayahay, waa qodobka labaade, an yakuuna maca axadi zawjayn, labada lamaane midkood ayaa waxaa la jooga akharu min saaxibi fardin, saaxibu faral wax ka badan baa la jooga, laakinahu min jinsi waaxidin, isku nooc laakiin dadkaasi weeye. Facalaa haadayni suuratayni, labadan qaab ee kuwanba ah, kuwee? Axadu zawjayn iyo hal qof, axadu zawjayn iyo dad isku nooc ah. Najcalu waxaynu ka yeeli asla almasalati, masalada meesha laga qaybiya waxaynu ka dhigaynaa min fardi saaxibu zawjiya, labada lamaane faralkooda hooseeyuhiisa laga qaybinaya. Min fardi saaxibu zawjiya ay min maqaami fardi saaxibu zawjiya wey, oo maqaam baa meesha ka maqan ama makraj. Najcalu waxaynu ka yeeli asla almasalati, waxaynu ka yeeli min fardi saaxibu zawjiya buu sheekhu ku yiri, min maqaami fardi saaxibu zawjiya, maqaam ama makraj ayaad meesha la iman. Wayo makrajku ama maqaamku waa hooseeyaha, waa tirada xagga hoose ama sudud ama alaabta ah weeye. Intaas weeyi. Waa yahay, intaa markuu sheekhu laabta kuugu soo shubay ayuu wuxuu doonayaa inuu ku daandego. Inta horena warkeeda waan kuu sheegayo, waan kugu idhi waxa weeyaan marka laisku geeyo ama shan bay noqon ama afar ama saddex ama laba ayay noqon, wax kale weligeed ma noqoto. Waxaad kaloo baaba faa'iide iigu haysataa, tirada ugu horeysaad ka qaybinaysaa waajib waa inay lix noqoto. Bilowga koobaad lix, lixdaasaa marka laga guuro hoos loo guuro Ama shan ama afar ama saddex ama laba noqonaysa. Sababo darteeda mudawalaadka aynu ku sheegi doonana way keensanayaan. Waayahay, najcalu waxaynu ka yeeli doonaa asla masalatin min maqaami fardi saaxibu zawjiyaynu ka yeeli, nucdiihi waynu siin saaxibu zawjiyaa saamahu baynu siin. Uma najcalu haddana waxaynu yeeli albaaqi wixii soo hadha liman yuuradu calayhim, ciddii wax loo celinayey un baynu ka dhigi kaanahum casaba, casaba inay yihiin oo kaleba weeyaane. Fududaa, Ilahay waa inoo nimceeyey. Mithaalu suurati aluulaa, suurada koowaad tusaalaheeda iyo tusaalaha labaad oo mithaalu suuratu thaaniya ayuu sheekhu israacinayaa. To koowaad wuxuu sheekhu yidhi: maata can zawjatin wa binti libni, ruux baa ka geeriyooday islaantii uu qabayey inanuu awow yahay oo inankiisu dhalay. Suurada labaad wuxuu sheekhu yihi: maata can maatat dhe can zawjatin, islaan baa waxay ka geeriyootay abbaan waraheedii iyo odaygeedii iyo wa halaati banaatin, saddex hablood ay dhashay. Labadaas suuraynu rabnaa inaynu qaybino, Ilaahayna waa inoo nimcooyey. Aan ku dhowaado oon ku siqe labadaas suuraan rabaa dawadoodii sheekh inaan ku yar tuso siday wax u dhacayaan. Warkoogu waa fudud yahay, haddaan kuugu sooba dhowaado kobteeda iyadoo iska oon samuuradba la geynin ayay sheekh dawaysan tahay. Zawjada maxaynu u dhiibnaa markaynu masalada dhisnata koobaad? Thumun. Bintu ibni waxay qaadan lahayd nisfi, waxba ha ku qori, iska daa, waayo baaqiga soo hadhay iyadaa wax xaqle, iyadoo arrinkeedu waa nasab, tana waa nikaax. Sideedun ka qaybso, maxaa soo hadhay? Toddobada u dhiib, sida ay ibni tahay ama ay casabo tahay oo kale bas. Waayo haddaad nisfiga ku hawlgeli lahayd waxaad odhan lahayd sideed maxaa u kala bada? Afar. Saddexdaa soo hadhay ugu darbay kaa noqon lahayd, sabteeda ku daa. Suurada labaad, sawjka iyo saddexda binto, sawjku waa rubuc wayo farac baa jooga, afar ka qaybiyo qori u dhiib, maxaa hadhay? Ilaahay waa kuu nimceeyey, saddexda qorni u kala dhiib sheekh. Warkaasi ma ku deeqay sheekhana? Ilaahay waa kuu nimceeyey. Suwarka kale ayaan ku soo daandegayaa sheekh. Intaa markuu sheekhu tilmaamay ayuu wuxuu doonayaa inuu laabta inoogu shubo saaxibu zawjiya iyo dad kala duwan. Tusaalayaasha iyo qaabka la raacayana sheekha inoo soo wada. Haddaba qodobkaa labaad waa qodobka odhanaya, waxaa jeeda qodobka saddexaad, kaasi waa kii koowaad ee kii labaad baa israacay. An yakuuna maca axadi zawjayn, axadu zawjaynka cidda maanta weelisaa asxaabu furuudin mukhtalifa, asxaab faral kala duduwan wey, faralkooda kala duwan, manaa dabcan iyaguna kala duwan yihin wey. Wahunaaka halkaa haddaba halkay maray kala duwanaadaan, natabicu waxaynu raaci almaraaxil ataaliya, hilimadan soo socdaynu maraynaa. Hadalka intaan akriin tusaalaha waa inaan sardiyo. Tusaalaha markaan sardiyo unba ateenku soo galaa sheekh, Ilaahay fadligiisa. Tusaalaha ayaan ku soo dhowaanayaayo saddex tusaalo koob kooban iyo hadalkooga wada socda. Warkuba waa khitaamuhu misku wey. Hadduu baaburad ku xidhiidhsamo, munaasakaduna waa radkaa oo lafdiisa aan waxba iska bedelin badankiisa. Ilaahay waa inoo nimceeyo. Waxa kale waan ku wardiyeynaa berideena haddaan Ilaahayna nooleeyo. Saddexda suuro, suurada u dambaysa xaaladay yeelan doontaa. Xaaladahaasaan doonayaa inaan horta ku hormaro. Markaan tusaalaha laabta kuugu shubana aan hadalka akriyo, aan ku soo dhawaada sheekhe. Aadna waan usoo ururin doonaa Ilaahay fadligiise. Tusaalaha xaashida 39 ugu hooseeya haddaad ila yar eegto, mithaalun buu sheekhu ku yidhi, tusaalu waa maata qof ka geeriyooday can zawjatin iyo wajadatin iyo wa ukhtayni lium. Ruuxba wuxuu ka tegay islaantuu qabay iyo laba ayeeyo iyo laba ukhto oo liuma. Maxaa la yeelayaa? Sidan soo socotaa la yeelayaa, lagu daali maayo. Fuday tusaalaha inagaa bixisana, Ilahay waa inoo nimceeye sheekh. Waayahay, wuxuu sheekhu yihi xafidahu llahu tacaala, ruux baa wuxuu ka geeriyooday islaanu qabay ayeydii iyo laba ilmo hooye ah. Su-aal baa maskaxdiina ku wareegaysa: macallin, maxaa lagu garanaya inay masaladu tahay rad? Inay rad tahay waxaa lagu garan doonaa Ilaahay idamkiisa, waa fududahayo, waa tan xaalkeedu sheekh.
Marka hore bal asalkeedii baan u qaybini, markaynu garno inay rad ku jiro ayaynu ka guuri doonaa nooca. Adiga marka laguu yeedhiyo ee dhexlayaashiiba waxa weya kuu yimaadaan kuhan waa islaantii uu qabay iyo ayeydii iyo ukhtayn oo weliba li soo li umaha sheekh, aan ku soo dhowaana sheekh. Ilaahay waa inoo nimceeyi, waan yar saadaalinaynaa sheekh. Sidii asalkii baad u qaybsanay si aad u ogaato war masaladani ma rad baa mise rad maaha. Zawjo waxaan u dhiibi lahaa yaa garanaya sheekh, ila farac ma joogay rubuc. Ayeeyo hooyo aan joogin maxaan siin lahaa sudus. Walaalo ilmo hooyo oo ciidda ka yar waaba laba ee waa thuluth. Meesha 6 iyo 4 baa ku jire, maxaan ka qaybsanaa sheekh? Waa markaan hubinayo masaladani ma rad baa mise rad maaha. Intaa weeyi. Ilaahay waa kuu nimceeye sheekhanaaye, 12 baad ka qaybsan. Maxaa u rubucoo? Waa 3. 12 baan 6 u qaybinayo waa 2. 12 baan 3 u qaybinayo waa imisa? 4 weeyi. Waa markaan hubinayo masaladu ma rad baa mise waa alaab kale. Isku geynta intaasaa la rabaa. Wadaad fariida inaad noqotood hubiso. Waa imise sheekh? Waa imise? Sow 9 maaha? Intaan idhaa kaasaan ka guurayaa waa 9. Hadda weeyaanoo BBC da lagaa sii deynayo meelaha laga hadlo idaacadda. Calaamad alcajiib baan ku raaciy, ha u dhowaan weeye. Waayo macnaheedu waxay dhacaysaa adduunka soo hadhay macal zawjadaa la nuugaysaa. Horna waxaynu u soo sheegnay labada lamaane dhaxalka looma celiyo. Soo sama culima? Ha, markay sidaa tahay waa in weji kale la maro. Wejiga kale muxuu noqon doonaa? Waa sida kitaabkeena ku cad, waynu tilmaami doonaa. Saddex tusaalo aada u toolmoon ayaa inagu soo wajahan. Salaadiina waa laynu waxa weeye qaam masaajidadu oo kale waa lagu jiraa. Dad waaweyn oo waayeel oo waxa weeye awowi ana waa joogaan oo laga yaabo inay sii sugi kari waayeen cishaayiga. Haddaan saddex nur ku yar soqo sharax iyo macmacaan iyo in sida roobka loo da' bay u yar baahan yihiin. Berri baynu ku iba furan oynu yar siyaasan haddii raxmaan ku idmo. Kitaabkuna waa dhammaanayaa bishaaraysta. Abshir insha Allah ilahay idinkiisa. Kalka iyo kulankana kobtaas ayaan ku dhaabaday. Saddex midhoo cawaanta iyo sharax cajiiba u baahan baa jire. Waa inoo kalkeena dhow ee beri iyo 8 subaxnimo abuurad baa lagu jiraaye. Raggu ha u samraan oo weliba aad iyo aad jimcuhu waa maalin cibaado oo waxoogaa hurdada yaroo subaxaa dib kuu jiidanayse. Raganimana waxay ku jirtaa meel cidhiidhiye. Raggu halkaa kala soo baxaan baan le insha Allah. Waa inoo kalkeena waxaa weeye beriyeed. Allahu aclam bikulli caalimin.